Iyadoo lagu guda jiro tobankii dambe bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa ka muuqda suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa u soo baxay dadweyne aad u tiro badan oo ka dukaansanaya suuqyada ganacsiga. Dadka waaweyn, dhalinyarta, ciyaalka iyo weliba waayeelkuwa ay ka dukaansanayaan iyagoo u diyaar garoobaya Ciidal Fidriga. Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaan Jaamac Aadan Iidle oo isagu ku howlan adkeynta nabadgelyada magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga ee guud ahaanba gobolka Sool.
Suuqii weynaaye Laascaanood baanu joognaa, dadkuna waxay u diyaargaroobayaan ciiddii. Muxuu ahaayey, nabadgelyadu waa mid caadiya 95%. Waxaanu ku jirnaa istaanboydii ciidda iyo tii nabadgelyada labadaba. Dadkana waxaanu u rajaynaynaa inay ilaashadaan nabadgelyada sidaa qiimaha badan ay u ilaashanayaan. Annagana dadku way nagala shaqaynayaan nabadgelyaha, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay muxuu ahaay bulshada kale ee rayidka, hadday tahay culimada. Runtii nabadgelyada gobolka si wanaagsan ayay uga shaqaynayaan.
Taliya, tobankii cisho u dambeysay waxaa ka muuqatay diyaargarow ballaaran magaalada Laascaanood, xagga ammaankana aad ba u adkaysay. Maxaa u soo jeedin lahayd bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood?
Bulshada ku dhaqan gobolka Laascaanood waxaan soo jeedinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Nabadgelyada ah waxa ugu qaalisan wax la ilaashado. Marka inay annagana nagu garab siiyaan, iyaguna ilaashadaan, iyaga oo saacad walba soo sheega wixii dhiba ee jira. Aadna uga mahad celinayo bulshaweynta sida ammaankooda ay u ilaashadaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Jaaniska ciidda, jaaniska ciidda yaad salaamaysaa halkan?
Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waxaan rajaynayaa inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan. Waxaan rajay khaasatan gobolka Sool.
Suuqyada iyo weliba dukaanada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa mashquuliyey dadweyne aad u tiro badan oo ka dukaanaysanaya siday ugu diyaargaroobaan Ciidal Fidriga. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.